Halkan waa xeebta Liido, waxay ka mid tahay goobta ay ugu jecel yihiin dhalinyarada iyo dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaana xeebtan yimaada dadyo aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dadka qaarkood halkan ay u yimaadaan inay kubadda cagta ay ku ciyaaraan, halka dadka qaar ay jecel yihiin sawiro iyo waqti inay ku qaataan. Qaarna waxay jecel yihiin inay ku dalxiisaan doomaha dalxiiska. Ujeedkeenna ma ahan inaan ka hadalno dalxiiska iyo weliba damaashaadka xeebta Liido, balse sheekadeennu waxay taabanaysaa Rooble Nuur Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo muddo ah ka shaqaynayay xeebta Liido. Waa naaquude in ka badan 18 sano uu naaquudo ka yahay gudaha xeebta Liido, wuxuuna ka sheekaynayaa dhibaatooyinka uu kala kulmo shaqadan, asigoo sheegay in dhowr jeer ah ay doonta ay la qalibantay. Roble wuxuu tilmaamay in dhibaatooyin ay ku qabaan doomaha ilaaliya xeebaha dalkeena, wuxuuna ka sheekeynayaa dhibaatooyinka shaqadan uu kala kulmo iyo weliba dhibaatooyinka ku gadaaman doomaha dalxiiska.
Habeen 8 saacaad dooni la gadoonto badda xilliyada ay kacsantahay, bisha sideedaad lagu jiro 10-keedii ha dooni la gadoonto marka kor 8 saac habeenimo, anoo weliba waxaa jiifa qaybta gudaha ee jiifka. Aad iyo aad soo dhawo. Wallahi jawiga caadi le waayo, macnaha inaa bini aadan oo macnaha oo dooni la gadoonto la dareemayo, wax kale dad ma dareemayn. Wallaahi markay 8 saac habeenimo tahay, baddan ay bishii sideedaad tahay, ay leedahay maayad saa'ida, macnaha xilliyadaasoo kalena oo libaaxa baalka la yidhahdo, macnaha noocyadiisa badan ay xeebta usoo dhaliin tagaan. Wallahi waa iska riski badan tahay, waa 80%, 1% waay badbaadadaada, laakiin macnaha qatartana waa qoran tahay, macnaha xagga rabbina, macnaha dadka qofka ka noolaa rabane cidna maaruuma hesho, wax dili karo ma jiraan. Maya, wallaahi macnaha gurmadba ma jiro maano. 8 saac habeennimo saddex nimaan ahaynay, macnaha gudaha jiiftay iyo laba kor saareed oo darawalka markaas oo doonta markaas steerinka hayay iyo mid kaleentood, labadaas bannaanka ku dhaceen. Macnaha marka horeyba u tuurtaba doonta horey u dabaasheen, saddexdiina gudaha ku jirta isku soo hirtay. Macnaha waxaan dareennay inay doonta gidisan tahay, daboolkana macnaha ay cufis isjiidadka uu nagu celiyahay, macnaha qaybta jiifka joodaryaalka aan ku jiifnan ay naga sarreeyaan. Waxaan xaqiiqsaday markaas inay doonta gembisan tahay, saacaddan fiirshay 8 saac habeenimo inay tahay, bisha waqtiga lagu jiro bisha sideedaad inay tahay, meesha aan ku wajahnayn soono marka inaan ku wajahnayn oo ii jiray 8 mayl camal oo ii jirtay. Waxaan qiyaasay anoo barti ku jiraan, waxaan isku dhibsaday cabir ah inaan Baynuurta ku aadanaa. Markii aan soo baxana saacado badan soo dabaashay kabacdina bacdada Baynuurtaan la kulmay, habeenkii meesha aan isaga barinay, subaxdina markaa gurmud noogu yimid. Qofkii macnaha waale qabta iyaday u taalaa, laakiin annaga macnaha meesha aan ka shaqaysano 18 sanaan badda ka shaqeeyo, waa maraakiibta xilliyada oo burcadbeedda waalneed waa arki jirnay maraakiibtaasoo kaleentood. Cidda kalluumaysiga oo qalab wadatana, macnaha oo qalab kalluumaysi oo waadaxa oo muuqda wadato, cad libaax u saaran yahay oo kalluun gurayso, cidna macnaha ku mashquuli mayso haddii adiba. Laakiin asoo howlgal ku jiro hadduu kugu soo aado, waa inuu ku dul maro, suurtagal waayo, waa iska shil, macnaha waa habeen, waana gudcur, baddana leyr lagama isticmaalo, saa ogtaaba, sidaa la socod saan u maleeyahay. Wallahi dadka dalxiisayaasha waxaan kala kulmaa waa caadi bini'aadinimaan kala kulmaa iyo macnaha inaan dalxiisiyo xeebta labaad geeyo, jawi nadiifa qaataan, macnaha isbeddel ay dareemaan oo qofka macnaha markay xeebkan xataa markay taagan tahay biyahan soo rogmaayo buuqooda iyo waxaasaa maqlay hataa kaligaa taa xataa. Laakiin markaa badda gudaha u gasho, xataa buuqa biyahaas macnaha soo rogmaayo xataa maqlaysa, jawi waxaad dareemaysaa naxariisa, macnaha waxyaaba badanna sayniskana waxaa ku haysaa saan hadda ogahay, macnaha buluugga markuu indhaha ku dhaco inay macnaha waxyaaba badanoo waxay ay deganaana hormoonaad ay soo dayso maskaxda, macnaha oo loo yidhaha morphine la yidhaha, macnaha oo dejin macnaha isticmaalo, sidaa haddaba ognahay. Waxaa igu la yaab badnaay macnaha habeen annagoo badda macnaha 180 mayl annagoo kalluumaysi u joogno, dhowr iyo toban maalmood badda gudaha ugu jirno oo laashashka doomaha waaweyn oo laashashka la yidhaha wadano. Habeen annagoo habeen ka mid ah oo magac 9 saacan oo waardiyahayo aan waxaan dareemay markaan soo kacay waardiyaha laysoo bedelay oo badda calaamaday leeyihiin oo qalabka lagu ilaaliyo, macnaha biglayaal la yidhahdo, qalabkaas anoo macnaha laysku wareejiya, qalabkaasaa baaraysa cid walba markii waardiyaha la kala degaayo. Saas darteed markaan waardiyihii la degay, cabbaar hore iska fadhiyo meel dugaal iska fadhiyo, macnaha maskaxda isku maqan tahay, waxaan dareemay biyo 180 mayl GPS kana aan markaas gacanta ku hayabo, aan dareemay qof bini'aadan wax u ego gadaal qaybta dambe steerinka qof wax ku fadhiyo. Isla markii maskaxdayda waxaa kusoo degtay inaysan wax bini'aadan ahayn, macnaha ay yihiin waxaan jinni ama aan bini'aadan meeshaan laga heli karin. Isla markii qaybta jiifka isku dhex tuuray, walaac badan kabacdi adiga waagiyaa loo baryay saa meesha ugu jirnay. Subaxdii adiga markaan soo baxnay, nin iska oo Tanzaniyaan oo markab tuuray oo macnaha shabaageyn inta soo qabsa saas doonta naf soo raadsho waay. Markaas kabacdi aan gargaar u fidino, macnaha shaa kulul u karino, wax u karinay. Ilaa hadda waxaan soo gaarsiinay xeebta Liidaan soo gaarsiinay 3 maalmood iyo 3 habeen si toos u dabaalato, xijoodhikaa siibay, cunug mulqa camal ay naqaysa, caadi u degaysa, dabaal doontay taqaano ma shaqayso. Marka dabaasha waa waxyaabaha yararka, macnaha sunnana waa in la barto. Adiga naftarkaaga xeebta ay mahays biyaha dhanaanku gaarayaan, xaqa u leedahay dabaasha inaa barato. Soo dhahow.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.